Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan.
Waxaa isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ay Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraanyansan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo. Adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariyaasha telefishinka qaranka, aadaa u mahadsantihiin sidaad codka dadka aad u aruurinaysaan. Runtii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka xooggaba waxay wadaan shaqo aada u muhiimsan oo mataqaanaa ay aada ugu riyaaqeen bulshada magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira xaaladaha amni oo maaragtay isku dhex qasan. Waxaa ka jira maaragtay xaaladaha amni oo kooxihii nabadiidka ahay ay wadaan. Waxaa jira tabashooyin, waxaa jira kuwo xildoon ah oo xil raadinaya. Wixiioo dhana isku dhex qasmay, marka lama kala yaqaana hadda. Marka in la kala baxo oo amniga qolo maaragtay gacanta loo geliyo ayaa muhiim ah. Marka annaga maadaama dee dowladdii federaalka ee waddankan oo dhan dowlad ka tahay, ee amniga lagu wareejiyo ciidamadii xoogga, ciidamadii nabad sugiddii, kuwii booliiska, haddii la yidhi qofka diidaahu dee asagaa dana kale iyo ujeedooyin kale leh. Marka aniga waxaan 100% soo dhaweynayaa dadaalada uu wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Warka cajiibka oo shalay uu sheegay waxaa ka mid ahaa deegaankaygii inaan nabadii waayo Inaa dee taas dalkiina mataqaanaa waxa nabadoo ka qaban kara ma laha. Marka warkaas war xaqiiqa waaye. Ninka deegaankan uu ka soo jeedaa, isaga hay'adihii amniga maanta ugu sarreeya oo deegaankan ka soo jeeda. Amni uu Beledweyne ka qaban waayey, uu Beledweyne amnigeeda sugi waayey oo shacabku ay amni ku seexan waayeen, dalka amnigeeda xaba kama qaban karo. Marka odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii magaaladana shalay isagay gacanta u geliyeen in amniga magaalada la sugo. 100% annaga taageeraynaa. Qofkii siyaasiya iyo qofkii maaragtay xil iyo xoolo rabo, si nabada ayuu xil ku helayaa, nabadgelyaha ku raadiyo. Annaga dagaal ma rabno. Qofku isagoo nabad qabo ayuu xilkiisa heli karaa, wuxuu rabo uu heli karaa. Annagana waxaa noo muhiima inaan si nabadgelyaha ku shaqaysano, maciishada magaalada ay noo degto, dadka magaaladu si fiican isugu dhex socdaan, magaalada developmentigii iyo horumarkii magaaladan iyo dib u dhiskii iyo kaabayaashii dhaqaalaha la soo celiyo. Taasaa bulshada magaalada anfacaysa. Marka aad iyo aad umahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Indhadeeq Abdidoon, ka mid ah bulshada Beledweyne ku dhaqan, ku sugan hadeertaan, waxaan bogaadinayaa taliyaha nabad sugidda howsha nabadeynta oo wado. Aadaan u bogaadina. Magaaladan nabad laanaa dishay, amni laanaa dishay, maciishadii waa nagu kacday. Bulshada waxay tabanaysaa dhibaatooyin aada u badan oo ah oo saleynaysa amni darada. Marka waxaan bogaadinaynaa shalay wadahadalkii ahay oo ah in dowladda lagu wareejiyo amniga. Aadan u bogaadinaynaa, anoo ku hadlaya magaca shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waana soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Mideeya waxaan leeyahay gobolka Mideey, waxaan leenahay kii dalkan dadkan kala jeedo isku soo jiheeyo noqo. Waa ku duceynaynaa, waa ku garab taaganahnay, waa ku hambalyaynaynaa hawsha wanaagsan adiga iyo waftigaada. Waa ku hambalyaynaynaa 1001 jeer. Gobolkaadii oo dandaraysan oo iska rafaadsan, kii mideeya oo dhinac iskugu jeediya Allaha kaa dhib.
Anigu waay Maxamed Xiiri Goodax oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatay, ku wax baratay. Waxaan bogaadinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, go'aanka oo uu u joogo magaalada Beledweyne lagu nabadaynayo gobolkan. Ka dhallinyaro ahaan waxaan garab taagannahay kuna garab siinaynaa taliyaha hay-adda in maanta aan garab istaagno go'aanada uu dowladda federaalka nooga keeno, aan ku garab istaagno.
Magacayga waa Axmed Qoobdheer ama Axmed Xuseen Cabdi. Waxaan aad u soo dhoweynayaa hawsha ballaaran oo baaxadda leh ay horkacayaan wasiirka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkan u dhashay. Run ahaantii, markaan ka hadalno waxuu gobolkaanu ku jiray ama marxaladduu ku sugnaay, marxalad la qiyaasi kara ma lahayn. Dad bili'aadana dadkuna waxayba badanaa horta dadka badan, dadka inta badan dadku waaba guureenba, kuwa kalena inay guuraan ayay xaqiiqatan ay ku sugnaayeen. Taliyaha hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay aadaad ugu ammaananta.